Caalamiin wasala allahuma calaa sayidina wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaynu u joognaa dhagax dhigga waddada isku xidhaysa, maxaan idhahdaa, waddada Xero Awr iyo waddada 150-ka oo in muddo aba muxuu ahaaye hawsheedu socotay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa injineerada iyo contractorka shaqadan haya oo runtii shaqadaasi inay dedejiyaan aynu ka rajaynayno biidmillaahi kariim. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddida fulinta ah oo baahida waddadan markii ay arkeen runtii iyaguna garowsaday inay waddadan dhismaheega la bilaabo, oon aad iyo aad runtii uga mahadnaqayo. Waddooyinku dee waa shaqadii caadiga ahayd ee dowladda hoose waday uun. Waddooyin badan oo kalena way socdaan, qaar kalena Ilahay idinkiisa dee way bilaabmi doonaan. Arrinta muhiimkii waxa weeyaan laba qodob uun: dadweynaha had iyo jeeraale ay waddadu dhex marayso ama intan ay waddada khusaysaa inay ka qayb qaadaan waddada, oo hadday tahay bahalladaa iyo alaabaha ay hore uga sii urursadaan. Mushkiladuna dee waa tan dadkeenna waddooyinkuna ay degan yihiin. Dadada kale had iyo jeeraale marka waddo la samaynayo cid baa cabanaysa. Waxaanu dee leenahay wixii danta guuda mar haddii aan wixii cidi qaadinayn oon qof lahayn inaan waxba laga cabanin. Hadday baloodhkaaga maraysa iyo haddii ku jeedhaysa iyo haddii deyr lagaa duminayo, intaba inaad u dulqaadato, maadaama aan cidina lahayn ay waddadu dankuu tahay. Waxaan kaloon doonayaa runtii inaan halkan uga mahadnaqo guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa muddada ay joogeen, runtii inay si fiican shaqada runtii ay isugu dubarideen, isla markaana shaqadu kama soo hadho joogtaynta iyo in la follow up gareeyo. Intaa uu dee guddoomiyuhu joogay, had iyo jeeraale aroortii iyo gelinka dambe iyo subaxaba wuxuu nagu follow up gareeyaa halkaasay wax marayeen, waddadaasaa ku xigtay, waddadaasaa in la bilaabo ay tahay. Runtii guddoomiye waan kaaga mahadnaqaynaa. Xogayihii dowladda hoose guddida fulintana daynu ku jiraa, mar hadduu inala joogo waxaan ka codsanaynaa laba qodob haddaanu nahay reer Koodbuur. Number one, waddadan aynu imika wadno xalkeega hore ee marka Beyle la joogo, waddadaasi berigii hore lama dhammaystirin, in intaana lagu daro maadaama in yaroo kooban ay tahay, si waddada quruxdeeduna usoo baxdo. Waddada kale ee maxaan idhahdaa daba marta halkaa marta iyo waddadaasi iskuma xidhna, in intaana la gaadhsiiyo, waddadana la isku xidho oo problemkaasi dee la xaliyo iyadana. Sidoo kale waddada kale iyadana farta laga qaaday dhaadhaceega, sidaa uu injineerku sheegay ama agaasimaha howlaha guud, in iyadana la dedejiyo. Dadkuna contributionkoogii way hayaan, waxay diyaar leeyihiin inay qeybtoodana bixiyaan, inana aynu bilowno biidmillaahi kariim. Mudane, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, xildhibaan Yaasiin Cumar Yare soo dhowow. Waa dee isagana runtii inuu saaka nagala soo qayb qado, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dee dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa la shaqaynayaa. Dadweynahana waxaa laga codsanaya, aan ka codsanayna, si guud uga codsanayna inay cashuurtoodana bixiyaan, cashuurta bixiyaan, oo haddii aan cashuurta la bixin dee waddana la dhisi kari maayo, shaqana socon mayso. Inay dadku cashuurta bixiyaan, ay dowladda hoose cashuurtooda iyo xoolahooga iyo maalkoogaba ku aaminaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.